Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa wuxuu ku riyooday isaga oo inankiisa gowracayo. Maadaama ay tahay riyada ambiyada waxyi, ayaynu mowduuceenna maanta waxaynu kaga hadli doonaa alqisatu alkaamila, qisada dhammaystiran ee riyadii Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina afdalu asalaatu wassalaam oo uu ku riyooday isaga oo gowracayo inankiisa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad ii daawanaysaan, anigu waa Macalin Muuse. Barta aad iga daawanayso waa channelka keliya aynu ku leenahay YouTube-ka ee Rio TV. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aabbaha dhalay Nebi Ismaaciil calayhi salaam, oo ah Nebi Ibraahim calayhi salaam, inankiisa naxariista uu u qabo iyo kalgacaylka uu u qabo marnaba ma uusan cilleenin, mana uusan ka tegin, qalbigiisana kama tegin, iyo inuu xusaayo markii uu Maka kaga tegay oo uu ka cileeyey. Idan mar walba wuxuu ahaa mid soo booqdo waqti ka waqti. Ziyaaradaha ama booqashada qaarkood oo uu soo booqday Nebi Ibraahim inankiisa Nebi Ismaaciil calayhim assalaam, mar uu Ismaaciil uu dhalinyaro noqday oo uu bilaabay in uu shaqo tago oo waxa uu aabbihiisa uu sameyn karana uu sameyn karo, ayaa Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina afdalu assalaam riyo la tusay. Maadaama ay ambiyadu indhahoodu keliya ay hurdo, laakiin qulubtooda aanay hurdeynin, ambiyada riyadooduna ay tahay waxyi, ayaa waxa weeyaan waxaa la tusay riyo. Riyadaasina waa in uu fuliyaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Idan marka maxaa dhacay? Ma uusan ka labalabeenin go-aankiisa Nebi Ibraahim calayhi salaam, maxaa yeelay Nebi Ismaaciil keligiis ayuu markaasi haystay oo uu dhalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxa uu ku arsaaqay isaga oo oday weyn ah oo waayeel ah. Sidaas daraaddeeda marka waxaa la sheegaa in 86 sano iyo abaf inuu ahaa cimrigiisa markii uu u dhashay Nebi Ibraahim inankiisii u horreeyey ee Ismaaciil calayhima assalaam. Wuxuu rajaynayay Nebi Ibraahim oo uu rajo ka qabay in uu la joogo oo uu la sii noolaado sanooyin fara badan iyo waqti fara badan. Saas daraaddeeda, iyadoo saas ay tahay, ayuu haddana Alkhaliil, Khaliilullah Ibraahim calayhi salaam, wuxuu go'aansaday in uu fuliyo amarka Rabbi subxaanahu wa tacaala oo uu amray iimaankii lagu yaqiinay mu'miniinta. Wuxuuna isku dhiibay arrintiisa oo dhanna Alleh ayuu u dhiibtay subxaanahu wa tacaala. Arrintaasina waxay ku tusinaysaa meesha ay gaarsiisan tahay daacada iyo inuu ku tusaale qaadanayo awaamirta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Islaamka lagu sheegayana waa alistislaamu lilah, Ilahay in laisku dhiibo subxaanahu wa tacaala oo loo hogaansamo. Maxaa yeelay islaamku waa aldaaca walimtithaalu lilahi subxaanahu wa tacaala. Islaamku waa diinu alawaliina waalaakhiriin. Sidaas daraaddeed ayuu Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifeeyey kitaabkiisa oo uu yidhi: ina haada lahuwa albalaa'u almubiin. Imtixaanka runta ah ee cad ee lagu sheegayo waa imtixaanka aynu imtixaanay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Markiisa maxaa yeelay wiilkiisa keliya, curudkiisii oo kii ugu horreeyey ah, oo haddana markaas madaxa soo qaaday oo uu rabay inuu la shaqeeyo oo uu caawiyo, ayaad waxaad arkaysaa in Alla subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaanay iimaankiisa meesha uu la eg yahay, balse waa uu ku baasay oo uu ku guulaystay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Markaysa muxuu sameeyey? Marka wiilkiisii ayuu u soo bandhigay arrintii iyo riyadii uu ku riyooday. Ma uusan qasbin inankii, ma uusan xoogin inankii, laakiin waa uu u sheegay, waa uu la tashtay si qalbigiisa oo uu u wanaagsanaanaado oo uu ugu jilcanaado, bedelmaa intuu xoog iyo mataqaanaya jujuubi lahaa. Muxuu yidhi? Aayadahan aynu isla akhrino, bal u fiirso. Wa qaala.
Innii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin, waxaan tegi doonaa xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala, isagaana i hanuunin doono oo waddada toosan igu toosin doono. Rabbi hablii min alsaalixiin. Waa uu ducaystay Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim wuxuu ku ducaystay, ma uusan dhihin isagoo 80 iyo dhowr sano jiro, "Ilaahu marle wax cun iga soo goy, korkeyga ka soo gey," ma uusan dhihin. Rabbi hablii min alsaalixiin, Ilaahow waxaad ii hibaysaa oo aad ii garataa oo aad i siisaa yaa hee kuwa saalixiinta ah ee wanaagsan, korkeyga ka soo goy, ayuu yidhi. Arkaysa Ilaahay subxaana wa tacaala fiir, fa'daani waa faau tacqiib. Fabasharnaahu, ducadii afkiisa kama dhammaanin Nebi Ibraahim. Fabasharnaahu, waxaynu markiiba ugu bishaareynay hee bigulaamin xaliim, wiil dulqaadkiisu aan halkan lagu soo koobi karin. Markiiba wuu ducaystay, ducadii aqbalkiyaa ka dambeeyey. Falamaa balaga macahu sacyi, markii wiilkii uu xoogaa gaaray inuu socdo oo uu aabbihiis inuu la jaan qaado uu bilaabay, maxaa dhacay? Ayuu qaala, wuxuu yidhi Nebi Ibraahim, waa markii riyada la tusay kadib, yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxuka, inankeygiyow waxaan ku riyooday oo aan riyo ku arkay anigoo adiga ku bireenayo oo ku gooracayo. Ma intaas keliya? Maya, wuu la tashanaya. Ilaahay wuxuu yidhi wa amruhum shuuraa baynahum, dadka muslimiinta waa kuwii wada tashtaa. Nebi Ibraahimne waa qofkii ugu horreeyey ee nagu magacaabay muslim. Arkaysa, ha huwa samaakum almuslimiina min qabl. Ya muxuu yidhi marka? Fandur maada tara, inankaygiyow fiiri, maxaad aragtaa? Sideed u aragtaa riyadan aan arkay? Sidee adiga kugu muuqataa, inankaygii Ismaaciilow? Fandur maada tara. Muxuu yidhi inankii? Ma wuxuu yidhi, "Aabba maya, maya, aabba ma idile, aabba wiilkaagaan ahay, miska kay dile, maxaa dhacay, go-aanka miska qaadane?" Muu yidhi? Maya. Qaala, wuxuu yidhi inankii yaraa ee Ismaaciil ahaa, yaa abati. Kelmaddan abati waxaa laga cabiraa baarinimo meeshii u dambeysay. Yaa abi, yaa abuuya ma uusan dhihin. Yaa abati, aabbow, waa hadal kelmad xanaan iyo jiljileec iyo baarinimo ay ku dheehan taha waaye. Yaa abati, aabbow, ifcal maa tu'mar, samey waxa lagu faraayo. Waxani waa amar, waxani waa fariin Rabbi kaaga timid ee sameey. Wiilkii wuxuu ogaa inuu aabbihii uu nebi uu yahay ayuu ogaa. Wa ru'ya alambiyaau waxyun, riyada ambiyaduna waa waxyi. Muxuu yidhi? Ifcal maa tu'mar, waxaan amarkan Rabbi kaaga yimid samey, inankeygiyow. Satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin, waxaad heli doontaa oo aan noqon doonaa kuwa sabro ee dulqaato ayaan ka mid noqon doonaaye. Falamaa aslama, markii uu isdhiibay inankii oo watallahu liljabiin, dhinaca uu dhulka uu dhigay oo isku dhiibay mindidii hee oo in la bireeyo oo uu diyaar uu u yahay, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala u dhawaaqay Nebi Ibraahim. Wanaadaynaahu an yaa Ibraahiim, waxaynu ku dhawaaqnay, Ibraahiimow hee, qad sadaqta ru'ya, waad ka dhabeysay, waad ka run sheegtay riyadii aynu ku tusnay ee aad ku riyootay. Ilaahay markuu qof uu yidhaahda ka waran waad ka run sheegtay, lianna wuxuu ogyahay qalbigiisa inay daacad ay ka ahayd. Laakiin haddii afkan le qawda iyo maqashiyo waxna u qaban hadday ahaan lahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu og yahay caalimu lgheybi washahaada, waxa qarsoon iyo waxa muuqdo iyo waxa bannaanka yaalo intaba Alle subxaanahu wa tacaala wuu og yahay. Alle wuxuu markhaati uga noqday Nebi Ibraahim inuu run ka sheegay ay daacad ay ka ahayd oo uu bireen lahaa inankiisa. Qad sadaqta ru'ya ina kadalika najzi lmuxsiniin. Markiisa ina hada lahuwa albalaau lmubiin, imtixaanka runta ah ee lagu sheegaya waa kaasaa. Marka maxaa dhacay? Marka wafadaynaahu bidibxin cadiim, waa la furtay Nebi Ismaaciil. Waxaa lagu furtay wan ayaa lagu furtay oo he jannada laga soo saaraa lagu furtay. Sidaasay u dhacday, sidaas ayay u dhacday. Idan marka waxaad arkaysaa riyooyinka ambiyada. Uga horeyn darsigan horta waxaan ka faa'iideynaa kow, inay riyada ay ku riyoonaan ambiyada inay artu waxyi ay tahay oo aan laga labalabeyneynin, wax allaala waxay ku riyoodaan ay dhab ay tahay. Labo, midda labaadne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa si walba oo uu kugu adag yahay adiga fulinuu u baahan yahay, in la fuliyaa la rabaa. Waa tii lagu cadaabay oo ku cadaabmutay shaydaan markii la yidhi usujuud Aadam, markaasuu yidhi aasjudu liman khalaqta tiina. War adi maxaa kaaga galay? Adiga axadka ku amraaya Rabbi ayaa ku amray oo ku yidhi usujuud, usujuud.
Ha, kan waxaasaa laga abuuray iyo anaa ka fadli badan iyo maxaa ku gelinaya adiga barnaamijkaas? Saas daraaddeeda marka ayay gabdhuhu intooda badan waxaad arkaysaa maanta dumarka in ay ghuruur iyo ay adduunyadu ay kadiso oo ay leeyihiin raggu wax walba waa loo sameeyey, dumar haddaan nahay annaga maxaa gurigana loogu haayaa? Waay guriga annaga na loogu ciqaabaa, na loogu cadaabaa? Annaga le maxaan uur u qaadnaa? Annaga le maxaan u dhalnaa? Ilaahay subxaanahu watacala dumarka qaarkood ilaa iyo heer waxay ku fikiraan waxyaaba aad u qalqaldan ay ku fikirayaan. Maya, qofka waa inuu ku qanacsan yahay abuurista Rabbi subxaanahu watacaala, daacada Rabbi subxaanahu watacaala, imtithaalkiisa, in awaamirtiisa lagu imtithaaliyo, lagu daacadaystaa loo baahan yahay. Darsigan marka waxaan ka qaadanaynaa mar walba taada inaad ka hormariso tan Rabbi subxaanahu watacaala. Inaad ka wada faa'iidaysteenna waan rajaynaya insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo, Ilaahayna ha idinka yeelo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, kuwa hadalka dhegaysto wanaagiisana raaco. Allah idin barakeeyo. Muuqaalkan halkaanaan kusoo koobeyna insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xig intaynu ku kulmeyno, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.